Gudoomiye, gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya hadal baa ka soo yeedhay uu ku sheegay in ayaan darro ay tahay in calankii Soomaaliya maanta aanu Hargeysa ka taagnayn oo uu ka taagan yahay calan kale oo uu ku sheegaya markaa ka Somaliland ee tawxiid kale. Maadaama iyo aqalkii sare ee Soomaaliya idinkuna waad tagtiin aqalkii gurtida, bal arrintaa ka warran, guddoomiye, see kula?
Dee adeer, maxaan kaga warran? Waa hadal doqoniimeye. Calan baa ka taagan, waanu ka taagnaanaya. Ninkii rogi karayaa dee ha rogu. Haye, maxaa Cabdi Xaashi hadda maxaa loo dhiibay?
Oo gudoomiyaha aqalka sare Muqdisho.
Oo lama aqal sare awal samaysteen basaa dhaqan galayba. Waxa weeye, anu wax kale odhan maayee, calanku wuu taagnaanaya, yaa rag ilaashadana waa leeyihi.
Hadalladan Soomaaliya way soo noqnoqdeenoo haddii madaxweynaha tahay, haddii ra'iisul wasaaraha tahay, waxaad moodaa inay Somaliland marka aad ugu soo jeedaan. Iyagana xaaladooda waad la socotaa. Maxaad fariin guud aad u diri lahay?
Maxaan u dari lahaa? Islaantii waxaa jiray inay garow iska hadlo, inay gari duwa nin iska hadleeya. Anugu ma hadal baan hadal ku cesha. Meeshanu Somaliland wayna jirtaa, waanay jiri doontaa. Tooda ha ka adkaadeen, bal horta mid ha noqdeen oo dowlad ha noqdeen oo ha istaageen. Maxaabay nagula hadli?
Gudoomiye, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo isaguna isagoo 26-kii Juun ka hadlayay oo u dabaaldegayay Muqdisho, isaguna Somaliland ayuu yidhi midnimada Soomaaliya waa ku muqadas. Sidaad u aragtaa arrintan?
Maxaan ku arkaa? Lala wada hadal intii Boobaa ku filan. Cabdi Yuusuf Boobe intuu si fiican buu ula hadlay, intaasaa ku filan. Waxda kale aan ugu dari maayo, laakiin waa nin cusube, ha asluubaysto dee.
Diiwaangelintiibaa dalka ka bilaabmaysa meelo ka mid a. Bulshada maxaad ugu baaqi?
Oo soonigii maalin dhaweydda taa ka hadlay. Bulshada waxaan ugu baaqayaa dee isdiiwaan geesha. Saasun baynu daaran kaararka markaynu qaadanno qishnahad, saasaynu doorasho ku gelaynaa. Waana dhowdahay dee, qaatu deg deg u qaata, garabkiina hallaa galan baynu leenahay.